Bal ka waran haddii aad guuldaraysato maalin guuldaro ka weynaanay jirin oo dibna u sasaxayn khaladkaagii. Guusha dhaya laguma helo. Guusha sideedaba laguma gaadho xagla laaban, waayo waxaa u baahan tahay shaqo adag. Tusaale waxaa kugu filan xigmadda Soomaalida ee odhanaysa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Dhanka kale, qof walba wuu jecel yahay inuu iska guuleysto, laakiinse su-aasha isweydiinta mudan waa imse qof ayaa diyaar u ah halgan iyo waqti dheer ku bixiya guusha. Geeleyda ayaa ku haysta markii geela waraabinaya, aniga isku gubaabinaya hawsha in loo kala harin hawsha adag ee geela. Nin ludaa jecel oo lurka kaa neceb, hawl labayn oo hawl lamaanayn. Waxaa lagu gubaabinayaa dhalinyaradii ninkii raba geel inuu u maro hawl adag, ilaalintiisa, raacistiisa, waraabintiisa, baadigoobkiisa iyo cadowka jirkiisa. Haddii uu geel helayn, ninka geela hawshiisa neceb ayaa laga habaaray, taasoo ka dhigan inaanu helen weligiisna yeelanayn geel. Ha inay kuma hawshoona sidee buu ka heli karaa? Beeraleydu waxay murtidaas kusoo koobtay nin walba geedku beertuu mudhihiisa gurtaa. Guusha dhaya laguma helo noocay doontaba ahaatee. Abwaan Soomaaliyeed isagoo ka hadlaya guusha gobonimada iyo madax banaanida wuxuu yidhi: baaruud daqiiqdiyo haddaan baawar lagu raadin gobonimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaale. Sidoo kale hees ayaa tiraahdaa: tacabkaaga iyo turuqaagu ilaan way ku tilmaamayaan, way ku toosinayaane, waxaa taransataa tiro ku galo ina lagu tanaada taalla tallaabada. Wuxuu yidhi Henry Ford: si adag u shaqaysa si aad nasiib badan u noqoto. Taasi waxay ka dhigan tahay in qofna guuleysan isagoo aan qaban hawl adag. Yuusuf Garaad mar uu ka hadlayay siduu shaqada ku bilaabay wuxuu yidhi: lacagtii ugu horreysay waxaan ka shaqaysta oon ka soo saaray xarqaan. Sideedaba inaad ku noolaato nolol wanaagsan ma aha mid fudud, laakiinse inaad doorato oo dhahdo waxaan u socdaa oon rabaa nolol wanaagsan aday kugu xidhan tahay. Ee ha isku xidhan silsiladda cabsida. Isku day inaad u shaqaysato guusha, waayo guul waa loo shaqaystaaye. Waxaa jirtay sheeko Soomaaliyeed oo dhex martay wiil iyo aabihii oo Maxamed Siimad ku qoray buuggiisa Himiladaada Hano. Wiil kuray ah ayaa maalintii u garaadaystay wuxuu aroor walba la kaliyi jiray aabihiis una kalahayay badda si ay u kalluumaystaan. Wiilkii wuxuu maqlay in maalinta qiyaamo dadku laba u qaybsamayo, isagoo raba inuu hubiyo in jannada iyo cadaabta subax walba shaqo loo kala hayo, ayuu wuxuu weydiiyey aabihiis: aaba, aakhira shabag maa la dhiganayaa? Yacni wuxuu la jeeday aakhiro ma la xoogsanaya ama shaqo ma jirtaa? Jawaabtiis waxay noqotay inuu ku yidhaahdo: wiilkaygii oo u malayn maayo inuu micno la-aan qofna meel iskaga fadhiyo, laakiin aakhiro qof walba waxaa lagu abaalmarinayaa wixii uu mutaystay intuu ifka joogay. Haddaba aanu imana murtida sheekada ku jirta waxay tahay inuu qof walba u xoogsado meel kasta uu joogo. Isa ayaa laisku dardaarmi jiray dhaqankii hore ee Soomaalida. Si kastaba inaad heer sare gaadho kuma xidhna nasiib ee waa natiijo ka dhalatay shaqo adag.